Disney Champions League jira Talaadadan iyo Arbacadan, maxaa is leedahay haddii labadan game ugu muhiimsan, Arsenal iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Man City, haddii aan soo koobo?
Horta haddii aan ku hormaro dhanka ugu laciibsan waxaa waaye Atletico Madrid iyo Dortmund, oo 1-2 ayaa looga soo adkaaday Dortmund. Laa gurigooda hadday yimaadeen way dhici kartaa inay kasoo kabsadaan, laakiin ana waxaan is leeyahay inay soo baxda aan rajeynaya Meeshaas Atletico.
Atletico.
Laakiin dhanka kale ayaa xoogaa adag, inkastoo PSG hadday tagto Barcelona oo soo kabsatay oo sidii hore ka fiican, ma u malaynayay in PSG ay soo kabsan karta haddii Mbappe cayaartii hore oo cayaaray waa la xakameeyey oo dhaqdhaqaaqiisa iyo orodkiisa iyo gooldhalintiisa maysan jirin. Haddii cayaartii lagu yaqiinay iyo orodkii iyo kubad maridii iyo uu la yimaado, waxaan qabaa PSG inay soo bixi karto. Laakiin sida Barcelona ay u xakamayso, Barcelonana waxaan qabaa sidii hore way kasoo fiicnaatay, kubad isku dhiibidooda, gool abuuridooda iyo gool dhalintoodii aaday usoo fiicnaatay. Waxaaba la leeyahay Xavi inuu joogo ayaaba laga yaabaaba. Marka taasna waxaan is leeyahay Mbappe ayay ku xirnaa doontaa oo Barcelona sidii hore way kasoo kabsatay. Marka dhankaas waxaan is leeyahay Barcelona ayaa kasoo bixi karta. Haddii aan u leexdo dhanka City iyo Real Madrid, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd oo ma filin in City intay guriga Real Madrid tagtay ay xagga kubadda haysashada ay ka awood badnaato. Cayaartii Luton oo la dheelin shan cayaartoy ayuu fadhiisiiyey oo Walker waxaan la soconnaa inuu diyaar yahay oo la keeni doono. Kooxdan leeyahay Real Madridna meesha kama saari karno, oo waxaan ognahay kubadda markay gooyaan cayaaryahankan Toni Kroos iyo dhexda joogaan inay kubad dheer gamayaan ay u gami doonaan Vinicius Junior iyo cayaaryahankan kale laftiisa Rodriguez. Gool dhalintan aad iyo aad inugu fiican yihiin, laakiin goolhayooda Ederson dib uu soo naqday, Walker dib uu soo naqday, Kevin De Bruyne cayaartaas waxaan rajay doonaa in la cayaarsiin doono, sababtoo gurigiisii ayaa la joogaa oo culays weyn oo raacitaan badana ma haysto. Rodrina wuuna siiyey, Kovacicna waxaan qabaa cayaartaas in la cayaarsiiyo. Markaa fiiriso cayaartii Luton oo la cayaaray, goolka uu dhaliyay iyo sida oo booskii Rodri uu uga soo baxay, laakiin fursado badan oo haystaa oo xataa cayaaryahanka Doku cayaartaas lama cayaarsiin. Cayaartan markii la keenay gool kulaad oo keenay, gool aad u qurux badan oo keenay, dhibaatuu ku hayay Luton. Marka wuxuu haystaa optiono badan oo dadku kala bedela. Marka waxaan is leeyahay meeshaas waxaa soo bixi doona City ayaa soo bixi doonta. Dhanka Arsenal cayaartii maanta aan ka arko oo Villa ay la dheelaysay Bayern Munich, koobka maanta waa laga qaaday oo Bayer Leverkusen ayaa ku guuleysatay, 5-0 ayay uga adkaatay wadda Bremen. Saas daraaddeed Arsenal sida maanta u cayaarta haday u cayaarto Bayern Munich, inkastoo ay dhaawacyo badan ay qabto, cayaartooy badan ka dhaawacaya, haddana waxaan leeyahay Bayern Munich ayaa guuleysanaysa ayaan aaminsanahay. Qaybtii dambe sida Arsenal ay ku dheshay hadday ku dheshay. Marka adiga guud ahaan maxay kula muuqataa adna fikradaada?
Haddii aan soo koobo, Atletico way soo baxaysaa umaleynaa. Dortmund garoonkeeda inkastoo la joogo farqiga hal gool yahay waa kasoo kaban karaa, laakiin Atletico aan isleeyahay Barcelona PSG hal gool waaye farqiga soo maahayn oo PSG lagu leeyahay. PSG waa soo noolaan kartaa. Waxaan qabaa PSG meeshaas ha badin doonto. Barcelona tabar badan kama arkin kulankii hore, aad fursado badan loogu helayay, laakiin labadan kulan ugu muhiimsan City Real Madrid. City hadda super favorite ah, ani waxaan qabaa City aa badinaysa Real Madrid. Bernabeu loogu xoog batayba, gool laga qurux badan laga dhaliyay, lagu maamulay. Uma malaynaa in De Bruyne ay caafimaad qabaan iyo Itixaad ay joogaan. City haddii aan goolo badan Real looga badin waa laga badin doonaa. Ciyaarta aan ku wareersan waa Bayern Munich iyo Arsenal, 50-50 la ah. Bayern Munich horyaalka waa laga qaaday, Arsenal laftirkooda horyaalka waa laga qaaday. Marka si loo fiiriyo guuldaradii soo gaartay Villa, marka labadooduba tartankaanay diiradda saari doonaan. Marka waxaan isleeyahay ciyaartaasi rigoor rigoor waa isla gaari doonaan isleeyahay. Waa ku wareersanaa cidda badin doonta.